Bismillaah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Waxaynu qaban doonnaa dhinaca iyo Ceergaabo. Waxaynu ognahay maalintii shalay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay u kici timeen dhinaca iyo magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, iyaga oo halkaa u tegey arrimo nabadeed, in ciidan beeleedada halkaa jooga ee degaankooda difaacanayana laga dhigo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii kale ee halkaa iyaguna deganaan jiray ee ka qaxay ee ka cararayna, iyagoo la leeyahay suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa isaguna halkaa gogol nabdeed loo dhigay oo dee imanaya. Arrintaasaan doonaya haddaynaynu laba u yaro kala qaadno. Dee soo dhawaada, inoo sii sheergaraya barnaamijka. Marka koowaad, war horta ninka nabadda wax ka yaqaana colaaddana wax ka yaqaana. Ninku hadduu nabadda yaqaano, colaadna wuu yaqaanaa. Balse waxaa meesha taallaa, ninkii jiray wuxuu yidhi: "Hashu laanka aragtaya laagga moogtahay." War nimanka madaxweynaha hoosaasinaya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nimanka hoosaasinaya ee Ceergaaba issue arrintaa doonaya inay madaxweynaha been u sheegaan, uurkiisa qaydhiinka ugu qariyaan, hadalka u hadoodilaya, hadalkana waxayaan dushaasana uga taabanayow, habeen maydaan jirin. Ceergaaba issue arrinteeda bataatanba sida loo galay amba lagu wajahay arrin khaldan weeyaan. War deegaanka Ismaaciil Xaaji Nuur ka maqan yahay, war deegaanka Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ka maqan yahay, ninka ka tegey Saylac ka tegey iyo ninka ka tegey galbeed guntiisa, anigu mahad ahaan waxaan qabaa inaan waxba Ceergaabo nabadeeda aanu ka tari karaynin. Intaa haddaan ka imaado, Ceergaabo dee waa nabad, waa beledsan. Sidaa Boorame maanta nabad u tahay bay hadda right now nabad u tahay. Dadkii lahaabaa degan, dadkii lahaabaa jooga, iyagaa difaacday, iyagaa halkaa fadhiya, bowdada duubka u marsaday, iyagaa dambaska iyo ciidda iyo boodhkaba dee u cunay. De hadda baleega dee, war nimankii magaalada ku kibrayey, ciyaalka laayey, shamshuutarada soo geliyey, hablaha yareer ee malcaamad qur-aanka looxa sita madaxa ka toogtay, ee lalahaa shalay war qabsada ee qaban waayey, ee lalahaa war inamadaa yareer dibaajiirtii magaaladiina yaana idinka rarin ee iska qabta, ee war buuxa ku yidhi qaban kari mayno. Adeer, maanta waxa weeye Ceergaabo waxba yaynaan u hodoodiliniyow. Dadka bataatanba Ceergaabo issue madaxweynaha qandaraaska kaga qaatay ben baad Ilaahay u sheegteen. Waryaa, ooda dhaxameed siday u kala sarraysaa loo kala guraadee. Magaalada gobolka, magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo oo ina Xaaji Nuur ka maqan yahay, Boqor Buurmadow ka maqan yahay, meel fog aanay jirin, labaduba ay Hargeysa fadhiyaan. Maayer Ismaaciil Hargeysuu ku xanuunsaday, xitaa waad ku simi weydeen. Maayarka xanuunkiisa xitaa ku simi weydeen. Boqor Buurmada waa joogaa, Hargeysuu joogaa, isagana waa iskaga tagteen oo Ceergaabaad qabateen. War adeer, waxa weeye difaaca qaranka iyo difaaca dalka cid baynu u dhaarsanno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraynu u dhaarsannay. Madaxweyneha anaa doortay, anaa u ololeeyey, laakiin dadkiina beenta sheegaya, afka dhulka marinayow, ee madaxweynaha beenta u sheegayow, waad isgaranaysaane. Adeer, habeen maa jirin. Ceergaabana arrinteeda idinkaa fashiliyey, anigu maan fashilin. Adaa fashiliyey, idinkaa fashiliyey. Ragga madaxweynaha u tegey, beenta ka dhaadhiciyey, qandaraaska ku qaatay, lacagaha ku qaatay, ku baryay ee ku dawarsaday, madaxweynaha ku dawarsaday, raggaasaa Ceergaaba issue fashiliyey. Realityna waxaan anigu idinku sheegayaa, war meeshan caqli baa galay oo rag baa galay oo dhaawac baa galay oo maxaabiis baa gashay oo marxuumiin baa galay oo rag baa ku dhintay. Ragga maanta doonaya inay beenta sheegaan halkaa, waxaan ku uri galbeed guntii iska xidxaydayow, ee xukuumadda baal ordayow, ee qandaraasyada beentaa qaadanayow, habeen waana jirin, waxna ka qaban kari maysid. Adeer, Ceergaabo waa nabad, waa taa la fadhiyo, waa taa geela iyaga iyo xoolaha iyaga iyo ciyaalka iyaga badda ay fadhiyaan, ay daaqayaane, iskuullada la dhiganayo. Sida Boorama maanta nabad u tahay ee Burco nabad u tahay, Gibiley nabad u tahay, bay Ceergaabana nabad u tahay. Qori caaradii baana lagu keenay, baryo laguma keenintii. Taasaan kaga tegayaa. Intaa waxaa ii raacda xukuumadda Somaliland. Dalka madaxweynaha Somaliland baynu u dooranay. Dee xukuumaddu waa xukuumaddaydii, madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, xisbigu waa xisbigaygii, laakiin realityga aynu kala qaadano, xaqiiqda annagu aanu idiin sheegno. Oday yaroo laaluush doona ah oo been sheegaya oo halkan iska cararaya yaanu waxba qandaraas iyo lacag kaaga qaadanin. Xaqiiq baan anigu idiin sheegaya. Waryaa, meesha la yidhahdo Dhaxmo ilaa iyo Yube waa degaan reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Muuse Ismaaciil degan yahay.
Ninka Warsangeliya shalay ciyaalkiisa qabsan waayey ee shabjuutaradu dadka tooganayeen ee saraakiisha la laayey, hadal yaraa shalay lagu dilay kibir, annagoo doorasho ku jirna, sarkaalkii ugu sarreeyey baa Ceergaabo dhexdeeda lagu dilay oo weliba life laga soo furtay oo la yidhi annagaa dilay, maxaad qaadi karaysaan? Aanu annagu dadka afka hayni aanu lahayn doorashadii 12 cashaa ka hadhay, far ma qaadi kartaan. Maqla odayaasha, maqla, u hoggaansama xukuumadda, maqla madax dhaqameedka, maqla waayeelka, maqla, far ma qaadi kartaan baanu halkaa ka soo lahay. Ayna maqlayn, inayna qaadanayn. Adar waxaan idiin sheegayaa, xukuumaddu hadday Warsangeli la xaalayso, dee Hadaftiba ha ugu tagto, Badhan ha ugu tagto, dee maxaa khaldan? Laasqoray ha ugu tagto, Suldaan Siciid gogol nabdaad ha dhigo. Waryaa, ninka shalay ciyaalka dilay ee iska qabsan waay, dabaajiirta qaban waayey, ee xabaglahooda qaban waayey, ee sakhraankooda qaban waayey, ee kuwooda kibraya qaban waayey, ee maantana soo muusanaabaya, ee hubka soo gurtay, ee soo iibsaday, ee halkaa soo fadhiya, yaad qaramaynaysaa? Waxa weeyaan aad leedahay markaa hubka dhiga. Cidda la qaramaanayo ee Dhoob looga imanayo, ee Goof looga imanayo, ee Jiidali looga imanayo, ee looga imanayo Dib Qarax looga imanayo, ee looga imanayo waxaa kuudhi ilaa iyo bari guntiisa looga imanayo waa kuma? Beeniyo inaan isu sheegin. Xukuumaddu inay nabad keento waa sax, inay qaranka difaacdo waa sax, laakiin realitiga iyo xaqiiqada aynu isku tagno. War anigu maanta nimankaa reer Sheekh Isxaaqa Ceergaaba degan, Ismaaciil Xaaji Nuur maayarka iyo Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, Ceergaabo iisiyugeeda, nabaddeeda, xasiloonideeda, securitygeeda, kala dambaynteeda iyo wada socodkeeda cid uga qiimo badan oo uga sharaf badan anigu garan maayo. Inanka Burco ka tegey iyo ka Gibiley ka tegey iyo ka Boora masalkeeda ka yimi iyo kuwa UK Ingiriiska ka tegey, anigu u malayn maayo Ceergaabo nabad bay ka keenayaan, waxbay qaramayn karayaan, waxbay isu keeni karayaan, anigu garan maayo. Dowladdu waa dowladdaydii, anaa dhistay, anaa shalay u wejibeelay, anaa halkaa usoo fadhiyey, anaa taageersanaa, iminkana dee taageersan. Laakiin Ceergaabo nabaddeeda Magaalo ma keeni karayo. Cabdirashiid Magaalo nabadda Ceergaabo iyo qaramaynta ciidamada madaniga ee halkaa fadhiya Cabdirashiid Magaalo ma keeni karayo. Isagii baa wasiiru dowlaa. Realitygaynu isu sheegaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranku waa Cabdalle Maxamed Carab oon halkan ka salaamayo, waa Cabdalle Sandheere. Xisaabta maqal qaado. Maalinta suuqa waa suuqa waxa weeyaan Gobonimo gubto, habeenkiibuu wasiirka arrimaha guduhu guureynayey, uu suuqa Gobonimo tegayey oo dadka ula dareen ahaa. Ceergaaboo lagu kala qaxay oo dagaal ka dhacay oo maxaabiis la hayo oo jeelashu gubteen oo lagu kala baxay oo gala dambaska ah ciidamo beeleed ka samaysmeen, weli Ceergaaba isma hortaagin wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waay, waa su-aal u baahan dadku inay isweydiiyaan. War madaxweynaha qaranka dooranay, dadka uu madaxweynuhu igmaday ee madaxweynaha la shaqaynayow, annagu shaqadiina de inaanu idiin tilmaannaa gaf bay idinku tahay, foolxumana way idinku tahay, sharaf dhacna way idinku tahay. Bal su-aal baan idin weydiinayaan weydiinayaaye, wasiirka amniga iyo arrimaha guduhu Cabdalle Maxamed Carab, ilaan suuqa Gobonimo markuu gubto looma dooran, waxaa loo doortay amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland. Ciidan beeleedka halkaa jooga maalin umuu tegin, tirakoob ugumuu tegin, badha saabada muu waraysan, badha saabkii horaa weli fadhiya. Kii waxaasoo fashila ay ku dhaceen in magaalada lagu kala qaxo, ciidan beeleedna samaystaan, magaalada xiniyahooda dadku ay fulaan, Isaaq isdifaaco, badha saabkii sababay baa weli fadhiya gobolka Sanaag oo aan la bedelin, oo aan aqoon lahayn, oo aan karti lahayn, awooddeeda lahayn. Xitaa hadduu saami reereed u helay, in adeerkii oo ka aqoon badan miyaa la waayey? Waa nin Axmed Faarax Biciide. Imise kunoo qof oo Axmed Faarax Biciide ah baa buuxoo joogoo fadhiya. Haddii xukuumaddu ay leedahay saami qaybsi baanu Axmed Faarax Biciide xitaa u siinay, badha saabka inaystaber ila waa saaqid ku fashilmay xukuumaddii iyo waxa weyaan sistamkii dowladnimadee. War in adeerkii ruma miyaa la waayey oo la keeno oo aqoon leh oo ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta iyo gobolka isku wadi karaya? Galku seefta ma leeka, umana eka. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, Ceergaabo issuega bataatanba khalad baad ku gasheen. Dadka madaxweynaha beenta ula tegayow, been baad sheegteen. Cabdirashiid Magaalana in adeerkay wax uu nabad iyo amni Ceergaabo ka keeni karayo biduuna Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo biduuna Boqor Cismaan Aw Maxamuud, labadaa nin oo maqan oo Ceergaabo ka maqan, ciidan aad qaramayn karaysaanna ma jirto, nabadaad ka keeni karaysaanna ma jirto. Cid halkaa waxa weyaan isu imanaysaana in adeer ma jirtee. Realitygaynu qaadano.